Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshadaanu ku eegeyno guushii uu ku guulaystay duqa magaalada Jacob Frey uu ku guulaystay, uuna kaga guulaystay ninka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Cumar Fatax, oo dadaal dheer muujiyey, laakiin markii ugu dambeysay afka ciidda loo daray. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, natiijadanu siday u dhacday, casharka laga baran karo iyo Soomaalidu meesha ay halkan kasii aadayso. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaa igugu martay oon aad iyo aad ugaga mahad celinayaa Cabdulqaadir Yaasiin Qodax, oo muddo dheer dalka ku noolaa, islamar ahaantaasna dadkii ololeynaya Cumar Fatax ku jiray, horena oo la soo shaqeeyey kambeynadii hore ee Jacob Frey. Aad baan kusoo dhaweynayay, Cabdulqaadir.
Cabdixafiid, adiga iyo daawadayaasha British Somali TV waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waa dhowahay, aad baana u mahadsan tahay, waa dhowahay.
Waxaad orodaan oo dadaashaanba ugu dambeyn afka ciidda laydiin daray, say ku dhacday? Maxaa ka leedahay?
Cabdixafiid, horta, I mean, tartan waxa waaye ama guul laba nin mood raacdaa la yidhi, qof bay raacdaa. Guushina waxay raacday Jacob Frey. Whether I like it or not, waa mayorkaygi weeye, Minneapolis baan deganahay. Congratulations. Ma ku kala duwannahay fikirka iyo waxqabadkiisa iyo Soomaalida iyo sida uu u kala qaybiyo oo qabiilka iyo wuxuu qurunka halkaana keenay iyo policygiisa iyo yes. Ma ku khasbanahay inuu ii yahay mayor? Yes. Dimuqraadiyaddu waxay ku fiican tahay, Cabdixafiidow, qof kursi iska fadhiyaa ma jiro. Haddaan nool nahay, naftuna gaarsiiso 4 years oo dambe, Mayor Frey ma soo noqonayo term afraad. So insha Allahu we might elected Umar or somebody else who's a charismatic politician who can do better this city. Well, we accepted the result.
Waayahay, waa aqbasheen. Dabcan mustaqbalkaas fog oo u imaan doonaa. Soomaalidu kala qaybiyey, maxaa loo jeedaa? Soomaalidu ma qabiil bay ku kala tagtay mise siyaasad bay ku kala tagtay, qolo walba meeshay danteeda ka aragtay raacatay?
Waxaan rabaa inaan saxo ereyga ah Soomaalida iyo kala qaybinteeda. Ma inuu isticmaalay campaign tactic oo uu isticmaalay Soomaalida raba inuu isticmaalo qabiil iyo gobolaysi iyo wax noocaasa? Waa sax, aan wuuna sameeyey. Inuu adeegsaday.
Muxuu sameeyey? Noo sheeg.
Wuxuu adeegsaday shakhsiyaad oo uu yidhi idinkaa iga mas-uulah ama reer hebel ama, ma garanaysaa, gobol hebel buu adeegsaday, laakiin taas way u dhicisowdayoo. Halkan waxaan rabaa inaan ka ammaano, uga duceeyo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Minneapolis. Runtii si wada jir ah oo aan la qiyaasi karin ayay Cumar ugu codeeyeen.
Cabdiqaadir, waxaa muddaa inaad ka weecato. Markii hore waa u imaanaya Cumar iyo sida loogu codeeyey waa u imaanaya. Ugu dambeyn Cumar waa laga guuleystay, natiijadii waanu haynaa, doodu kama taagna. Jacob Frey, waxaa tiri tactic ahaan dadkii Soomaalida ahayd qoysas iyo qabiilo ayuu u kala qaybiyey iyo xaafado. Dadka Jacob Frey u codeynayey, u campaign garaynayey, oo ay ka mid yihiin dad fanaaniina, dad kale oo magac iyo sumcad kula Minneapolis oo ikhyaara ay ka mid yihiin, qabyaalad iyo qoys waxa aad sheegaysid sal iyo raad arrintaanu kuma lahan ayay leeyihiin. Waxaynu ka dhex aragnay danaheenna iyo siyaasadeenna ayaynu ka dhex aragnay, sidaasaan ugu codaynay. Adna waxaad leedahay maye, wuu ka dhex kalluumaystay. Isqabadsii.
Anaa isu kaa qabadsiinayaa. Horta niyow, shakhsiyaad hadda ninka fanaanka ah oo hadda aad fanaanin baad soo mention garaysay ood ka hadlayso, isagaa hadalkiisa, ereyada uu leeyahay, isagaa caddaynaya powerfulka iyo reernimada iyo isagaa iban isagaa ka hadlay. Taasaan u daynayaa arrinta.
Reerkiisu hadday powerful yihiin oo uu sheegay, qolyaha kalena yidhahdaan laandheeraan nahay, Soomaali wixii lagu yaqaanay weeye, dadku waxaa soo wada yidhaahdaan. Arrintaas qabyaalad miyay ka turjumaysaa mise nin reerkiisa kufaanaya ka turjumaysa?
Maya, maya, qofku wuxuu rabo, shaksi waa wuxuu ka hadli, wuxuu qofku wuxuu rabo ka hadli karaa, laakiin reerka iban uu ka dhashay waxay u codeeyeen Kama aysan horjeesan Faatax, kama aysan horjeesan. Marka taas waxaan ka wadaa ma aysan shaqaynin. Tan kale waxaan kugu xaqiijinayaa, maadaama uu aad aragtay xaflado badan oo maxaan ku rahdaa oo Koonfur Galbeed oo aad aragtay Galmudug, you and I, we know we are states, but that means dadka ka hadlaya laftigooda qaar aase reer iyo qabiil bay u hadlayeen, laakiin taasi waxba ma yeelin doorashadan iyo codayntan, waxba ma aysan yeelin. Marka qofku waa xor wey, wuxuu rabu samayn karaa.
Waa imaanayaa Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo qoysas calamadaas iyo deegaamadaas aad sheegtay iyo goboladaas. Idinka laftigiina waxaa laydinku eedeynayaa inaad beel keliya u badan tihiin oo dhinac u marteen oo Daarood laydin yidhahda. Arrintaa ka warraya mise idinku waa la jiifiyaa?
Waxba kama jiraan, Cabdixafiid. Anu horta dee qof dee YouTuber ka hadlaya iyo qof TikTok ka hadlaya dee wuxuu raba ku hadli karaa, laakiin factigu waxa weeye anuu fieldkan aan ka shaqaynayey, aniga telefoonada anay igu soo dhacayeen 12-ka shalaya oo maalinta u dambeysaya. Telefonkaygu hal mar xataa waan dirsan waaye oo inaan ama carruurteyda waco ama inaan qof dan kale aan waco, sababtana codayntan halkaas ka hogaaminayo oo qof walba waxaan siinaya pollka uu ka codaynayo. Dadkaasi noloshayda ma arkin Soomaali degan, maxaan ku rahdaye, suburbanka oo le ma codayn karaa. Nin baa isoo waxay qisada ugu cajiibsan waxayd, waxaan deganahay buu yidhi Indiana iyo Illinois baan u dhexeeyaa, ma codayn karaa? Markaas dad qiiraysan oo Soomaali ah oo cid walba oo qabiil kasta leh, Cabdixafiidow, ayaa codaynaysay. Anigu waxaan aaminsanahay waxaa yaryar oo dhacay oo uu Frey samaynayo inay more united ka dhigtay Soomaali than divided. Marka waxba annagu qabiil annagu maana isticmaalayn, reer maana isticmaalayn, maba mana nihin reer de. Annagu dadka shaqaynayay waxay ahaayeen dad diverse oo Soomaaliya. Dadka lacagaha iban siiyey xataa waxaan ogahay dadkaas hadda la leeyahay saas wey iyo hebel gobolkaas iyo anigaygan dad lacag ii dhiiba, jeegi ii dhiibay oo aan campaignka geeyey baan garanayaa. Marka waxaas waa wax ummadda lagu qaribayo iyo Jacob Frey anigu cid iiga dhow iga aqoon badan aysan jirin oo aan usoo shaqaynayey oo aan ogahay waxyaalaha uu ku shaqaysto inayba tahayba.
Waayahay, haddii aad leedahay campaignkeena cid walboo Soomaaliya ku jirta oo annagu qabiil iyo durbaan ugumaanaan tumaynin Cumar Fatax, sidee loo oran karaa markaas Qays iyo Axmed Xirsi oo aan isku qoys ahayn Jacob Frey qoys ahaan bay, qabiil ahaan bay ugu codaynayeen oo team weeye codaynaya? Axmed afkiisuu ka sheegay waxaasu saliya raad malaha ayuu yiri. Axmed Xirsi oo sheegaya afkiisuu ka sheegay arrintaan inaysan qoys iyo qabyaalad aysan shuqul aysan kulahayn, siyaasad baa lagu kala tegay, Soomaaliduna waa walaalo yiri. Marka maxaa Galmudug loogugu riixayaa Jacob Frey haddii siyaasad lagu kala tegey oo idinka tiimkiini cid walba ay ku jirtay, dhinacaana cid walba ay ku jirto?
Ni horta dee sida loo bilaabay arrintan oo walaalkay uu u bilaabay iyo sida loo waday, anigu waa saaxiibkay waaye, raggan kasoo horjeeda naga soo horjeeda o dhan saaxiibaday waaye. Dadka ayaa dad lasoo ururiyey oo micnihii oo reer ahaan ama Galmudug camal ayaa loo sameeyey. Taas inay xaqiiq tahayna waxaa ku caddaynaysaa, waxaa jira nin weriye ah oo aad u qiimo badan, Soomaalinimadu ku weyn tahay, taqaanid oo caan ah, Mascade, gabar siyaasiyad ah, communityga wax badan usoo qabatay oo Nimco organize ay sameeyeen oo ay kaga jawaabayaan oo ay keeneen cuqaashii oo ay keeneen dadkii. Maxay tahay sababta marka loo qabanayey rallygaas oo lagu taageeraya Faatax haddii aysan waxaana jirin oo loo ekaysiinin wax qabiila lama sameeyentaa? Taasaa waxay ku caddaynaysa ama sabab ku ah in la adeegsanayey magaca reerka. Waxaan jirta.
Laakiin Cabdiqaadir Raallahow, magaca reer Galmudug qof iyo laba iyo saddex ma mateli, mana mateli karaan. Dad fara badan oo sharaf iyo karaamala weeye, kala fikri duwan, kala aragti duwan. Maxamedka hadda aad sheegaysid Cumar Fatax buu ololeynayey, gabadhaad sheegaysid Cumar Fatax bay ololeynaysay, kuwo kale dhinaca kale ayay kasoo jeedaan oo ka ololeynayaan, kuwo beesha oo badankiinu aad kasoo jeedaan oo dhinaciina laydinku xamanayo inaad dhinac ka rarantihiin baa dhinac kale kasoo jeeda oo ka campaign garaynayay.
Arrintu qabiil ma ahayn, laakiin waxaa jiray ficiltan hore ayaa jiray iyo arrimo horey u dhacay oo waxaan laxan qabiil saaray, laakiin meeshan qabyaaladu kama jirto, sooma?
Cabdixafiido, waxaan anigu ogahay, waxaa jira waxyaala badan oo anigu ogahay halkan oo national TV aanan ka sheegi karin.
Waa uga sheegi weyd?
May, kama waxaan uga sheegi karin dee waxaan waa waxaan ka wadaa, Cabdixafiidow, waxaan waa campaign. Ragga aan saaxiibada nahay oo naga soo horjeeda, annagu waa wada fadhiisanaa, waa wada kafee baan wada cabnay, waa wada quraacnay. Waxa ay uga soo horjeedeen campaignkan waa runtaa, qabiil maaha, laakiin waxa loo ekeysiiyey inay tahay qabaa'il iyo aargoosasho iyo wax horey u dhacay oo uusan ninkan candidateka uusan shuqul ku lahayn. Taa way marka taan ka hadlay.
Ilkacase wuxuu yidhi godob hore aad gasheen baa jirtay. Maxaad u malaynaysaa uga jeedo?
Wax ka jira ma jirto. Wiilkaas la sheegayo anigan kula hadlaya taageerihiisaan ka mid ahaa, wiilka kale Ciro taageerihiisaan ka mid ahaa. Dad badan oo aan la qabiil ahayn ayaga oo annaga aniga ila qabiila baa u shaqaynayay, baa taageera la ahaa. Waxa weeye wiilkan micnihii endorsementigii, conventionkii ayaa dhib ka dhacay oo problem ka dhacay oo la yidhi waa Soomaalida create garaysay. Waxyaalahaasaa dhacay. Qofka qof wuu taageeri karaa, waa dhihi karaa qofkaana anigu taageerayaa, wax dhibaataa looma arko. Laakiin waxaa laga hadlayaa ma wuxuu u taageerayaa reer iyo qabiil buu u taageerayaa? Arrintaasi, Cabdixafiido, wax jirta maaha, laakiin markii campaign laga hadlayo.
Idinku haddiinaan qabiil u taageeraynin Cumar Fatax, ayaguna qabiil uma taageerayaan Jacob Frey, maadaama aysan isku qabiil ahayn, isku dhaqan ahayn, isku diin ahayn, siyaasad ahaan bay u taageerayaan oo idinkaaba laydinku fartu idinku godan tahay bay dadku leeyihiin. Marka Soomaali ahaan la eega isxiga, Axmed Xirsi iyo Qays Ilka Case iyo Jacob Frey shuqul iskuma laha. Laba nin oo Soomaaliya nin caddaan u campaign garaynaysa weeye. Arrintu qabyaalad maahan, siyaasad baa lagu kala tegey. Hadday qabyaaladu jirtana waa xaggiina.
Maya, Cabdixafiid, qabyaalada waa laga dhigay. Factigana waa kuu sheegayaa. Meeshan soo haddii Jacob Frey uu Soomaali raadinayo, Soomaalinimo wuxuu u samaysan lahaa cashooyinka meesha uu ka leeyahay "I love Galmudug, I love South West."
Maxaa ku jaban?
Waxaa ku jaban cod wuxuu raadinaya Soomaaliya raadinaya. Cod Soomaaliya markuu raadinayo, annagu codka uma codayno xaafad xaafad iyo gobol gobol uma codayno, Soomaalinimaan u codaynaa. Sida uu African America uga raadsanayo, sida uu Irishka uga raadsanayo, sida saasaan u raadinaya. Laakiin wixii markii loo qaybiyo oo la yidhaahdo reer hebel iyo reer hebel oo la create gareeyo, pictureska ka soo baxaya masawirada iyo dadka daba taagan iyo dadka xafladda jooga iyo dadka qabanqaabinayana, dee dad aan mateli karin, reer mateli karin, laakiin iyagu loo okaysiinayo. Taas weytaan ka hadlayo oon leenahay waa xoogaa waaba kuu sheegay, Cabdixafiid. Cabdi, waxaa ku yidhi, dhegeyso raallo, waxaa ku yidhi qabyaaladii ma jirin ee waxaa jira waxa waaye wax loo ekaysiinaya qabyaalad oo
Ekaysiin markaad tidhahda noo qeex. Waxa qabyaaladan ahayn oo qabyaaladooda maxay yihiin af Soomaali lagu dhaha?
Qabyaalad waxaa loo ekaysiinaya waxa waaye in loo arkaa la rabaa oo waxaa lagu kicinayaa, dad baa lagu kicinayaa, ama ha codeeyaan ama cidka ha sameeyaan, dad ummad baa lagu kicinayaa. Social media dadka isku haysta oo leh wiil baa laga codeeyey haddaanu nahay reer hebel. Aniga waxaan taagnaa votingkan joogay, anigoo dad geeyey oo ay codeynayaan, ayaa nin dhalinyara aqoon uma leh oo ka soo baxay oo telefoon ku hadlaya ayaa wuxuu leeyahay, maxaan ku rahdaa, maxaan ku rahdaa, Daarood kan weeye, saasay yeeleen, waa argoosanaynaa. Micnihii waxa waaye dabkaa la shiday oo la kiciyey. Intaasaan ka hadlayaa. At the same time kuma lihi waa qabyaalad dadka laga hadlayo oo la leeyahay waa oo la isticmaalaya magacooda. Haddaad i aaminaysid, dadkaasi Cumar Faatax dhaqaalay siiyeen, waa u codeeyeen, wax walbay siiyeen. Marka saa arrintaadiba kusoo noqonaysaayo, few people oo interest leh ya ayaa adeegsanaya oo u ekaysiinaya qaabka. Way fahan soo ma? Saasaan u jeedaa markaan leeyahay waa loo ekaysiiyey.
Waaya, Ciraa soo hadal qaaday. Cira halkan ayaan ka waraystay 2 sano ka hor. Cira reer Galmudug weeye. Dadkii aan waraystay in markaan barnaamijkiisa baarayay saan u ogaado waxa jira, maadaama anigu aanan deegaanka idinla deganayn oo Maraykanka idinla jooginin oo cid walba leh, waxay ii sheegeen in qabyaalad ahaan ninkaas loogu diiday xilkii oo lagu xumeeyey oo beesha Daarood qaar ka mid ah ay markaas ay ka codeeyeen. Waxaa kaloo jiray nin la yidhaahdo Nasri Warsame Oo aan isku dayay inaan markii buuqa uu jiray aan waraysto. Mar dambe aan ishelnayna waxaa dhacday ninaan saaxiibanahay ayaa waraystay. Marka waxaan ku yeray, hadda wixii lagu celiyey ma fiicna, saaxiibkeena inaan qadariyo way iga kaa hor waraystay. Marka halkaasaan kala tagnay, maanaan wada kalminin. Qabyaalad in lagu xumeeyey oo beesha Daarood ay suuqa u gashay ayaa laydinku eedeynaya. Now idinka Ilhaan ayaa dhinaciina jirta oo ninkan u ololeynaysay. Waxay afkeeda ka sheegtay: "Annagu Soomaalinimo ayaa, Soomaali ayaan Maraykan ku jooga, Soomaalinimo wax ka yarna dooni mayno, ina la kala qaybiyana ma ogolin, dana nooguma jirto," maadaama aysan laga joogin. Eryadeedii sidaas weeye. Marka halkan markaad eegtid, haddaan khaldanahayna isax, waxaa jira shakhsiyaad labada dhinacba, labadan beeloodba ka tirsan oo dab shidaya, isla mar ahaantaasna doonaya arrintan inay qabyaalad ka dhigaan oo ay laxan qabyaaladeed saaraan, haddii dhinaciina ahaan lahayd iyo hadday dhinaca kaleba ahaan lahayd. Laakiin bulshada weyn ee Minneapolis degan ee Soomaalidu intaas way ka karaamo badan tahay, way ka sharaf badan tahay, iyadoo cid walbaba leh. Arrintu saas maysan ahayn?
Cabdixafiidow, horta waa hadal saxiixa ka hadashay. Anigu ma oranayo hal dhinac baa wax ka raran yihiin, labada dhinacba wax there are few bad apples and marka labada dhinacba wax way ka raran yihiin, way ka jiraan. Waxaan aaminsanahay dadka, waxaanahay anigu aaminsan in iska daa aniga Soomaali iska dhaaf, inaan intaan dhaafno oo iyo reer iyo qabiil iyo dadka kale oo African Americanka ah ama ummadaha kale ama Mexicaanka inaan intaan la fadhiisano aan tusno inaan nacayb uusan jirin, inaan walaalanahay, inaan wax wada qaybsan karno, inaan midoobi karno ayaan aaminsanahay, danteennana ku jirta. Marka labada dhinacba horta waxyaalo way ka jiraan, laakiin xaqiiqdii su-aasha meesha imaanaysaa waxay tahay: Cumar muxuu ku leeyahay? Ma Cumar baa qofka micnihii yaa loo codaynaya? Cumar baa loo codaynaya meesha, reer looma codaynayo. Xisbi ma aha wax reera oo loo codaynayo, Cumar baa loo codaynaya. Cumar ma cid buu qabyaalad wax ku yeelay? Waa maya. Cumar ma yaqaano qabyaalad. Haddaan runta kuu sheego, Cumar qoyska hoose oo uu ka dhashay, cadacad baan kuu sheegay, Cumar qoyska uu ka dhashay oo hoose ayaan qaarkood ayaan shaqaynin oo aan na support garaynin oo aan noo imaanin oo mataqaana oo aan hoos baa laga soo bilaaba, baseka laga soo bilaaba. Cumar has nothing to do with qabyaalad. Cumar qofuu qabyaalad hor ugu xumeeyana ma leh, haddana kuma xumaynayo, mana yaqaana. Wiil yaroo maskiina oo DC ku dhashay waaye. Muhiimaddu waa taa waaye. Laakiin arrintan aniga adiguba aan isla afgaranay ee jirta oo wixii la leeyahay few bad apples ay samaynayaan waa wax loo baahan yahay in the futureka in wax laga qabto, midnimadeennana dantu ay ku jirtaa.
Waxaa tiri Galmudug iyo Koonfur Galbeed xafladaheeda ayuu Jacob Frey tegey. Hadduu uu tegi lahaa xafladda Puntland idinkoo
Aan ku saxo, ma oran. Aan ku saxo, ma oran xafladuu tegey, ma oran, ma oran.
Maxaa tiri?
Waxaan ku yidhi, Cabdi, cashooyin oo lagu taageerayo oo ah qoys, and that seems
So haddii qoysku ay ka dhex arkeen siyaasadoodii, ay ka dhex arkeen, dhinac kale u dhigno, haddii dad Puntland ka soo jeedaa ay ka dhex arki lahaayeen Jacob Frey qofka saxdaa u qalmay inuu yahay, oo aad xaflad ballaaran u dhigi lahaydeen oo calanka Puntland loo xulxi lahaa oo intuu meesha soo istaaga oran lahaa "Puntland ha noolaato", problem ma lahaan lahay sooma xaggaaga?
Horta niyo Cabdixafiidow, ninkan Jacob Frey la yidhaahdo waxaa soo geliyey raiska.
Waxaa ii dambaysa su-aasheeda ka jawaab, Cabdiqaadir.
Ha, haddii Puntland ay
Haddii Puntland, jaaliyadda Puntland ee Maraykanka ku nool, hadday u arki lahayd Jacob Frey oo Maraykana ah inuu yahay qofka saxda oo intay casho u sameeyaan calanka Puntland loo ruxo, la yidhahdo "Puntland ku dayo", heestii loo qaado oo yidhahdo "Puntland ha guulaysato, Puntland waa jeclahay", maxay dhibaataa oo leedahay? Adigu se arrintaa ma taageeri lahayd saas odhan laha?
Maya, ma taageereen, saxna maaha. Waxay sax wahayn baan ku sheegaya. Horta Cabdixafiidow, ninkan waxa keenay oo soo geliyey racekan isagoo city council inuu Minneapolis u ordo waa rag ka soo jeeda Puntland oo ummadda baray, ma fahamte? Weliba nimankaas intay meel istaageen casho Puntlandna uma ay sameyn. Ogo wata waxaan ka wadaa waa dadkiina baray oo noo keenay, waxay ka soo jeedaan Puntland. Weli picturekooda iyo video laga soo duubay intay meel casho ugu sameeyeen ay yidhahdeen na lama arag, ma fahmaysaa? Marka waxaan in annaga Soomaali nimada wax ka hooseeya inaan ugu deganno oo aan mayor ugu codayno annagu ma rabno. Laakiin dee I mean, few bad apples is everywhere. That's what I'm saying.
Waayahay, gabagabadii markaynu eegno roundkii koowaad, waxaynu ogeyn 61%, aan idhaahde 41% ayuu Jacob watay. Waynu ogeyn. Haatan waxaa muuqata boqolkiiba finalkii tirakoobkii la sameeyey in lagu kala baxay oo markaas 73 iyo la kala joogo 65. Soomaalidu inay sidaas u kala qaybsanaato oo meel walba oo siyaasadu ka jirta iyo axsaabta kala duwanee ay lagu ku yeeshaan oo aan ogxantaadoo dhan hal meel aan la isugu geysanin oo aadan hadhow cidla kusoo dhicin, ayada laftigeedu xigmada maysan ku jiran iyo siyaasadda?
Abdulhafid, it's not about Somali, it's not about white, it's not about black, it's about policy. Waa policy baa waxa laga hadlaya. Waxa lagu diidan yahay Jacob Frey ma aha, waa nin cad maaha. Waxyaalo lagu diidi karo oo dadka qaarkii ay kuleeyihiin waan u codayn jiray, uguma codaynayo, oo reason ku siinayaan waa jirtaa, oo hadda ka horna aan ka wada hadlay oo arrinta gaasa ah. Laakiin other than that, dadku nabadgelyadoodii baa waxay ku jirta gashay qiilqiil. Magaalada bannaankii baa loo bixi waayey, baabuurtii baa muraayadihii la jebinayaa, meel kasta homeless baa daadsan, guryihii baa la goyn waayey. Waxaas oo dhan nimankii landlordada ayaa waxay dictate garaynayaan dadkii oo markay rabaan guriga ka tuuri kara ama waxay rabaan bay ka dhigi karaan. Waa policy waxa lagu diidan yahay. Laguma diidana Jacob Frey waa nin cad, laakiin it happened to be Ilaahay baa wuxuu ka dhigay Faatax oo star ah Soomaali ka dhigay. Marka ma waxaan idhahnaa marka waa yahay Soomaalinimadii aan idhaahno, aan ka gabanno oon idhaahno Faatax Soomaali maaha? No, Faatax waa Soomaali, laakiin at the right time ayuu yimid, at the right time ayuu yimid oo loo baahnaa. Haddaad fiiriso codadka loo codeeyey, we knew that inay caddaanka, dadka caddaanka ay aad u kala qaybsanayaan. Ma jiro historyga Minneapolis qof helay roundkii koowaad 46%, Cabdixafiidow, oo mayornimada waayey. Totalka marka laysku daro labadii round wuxuu helay 65.733. Fahmaysaa? I believe it's more than ama close, I think it's more than Jacob Frey wuxuu ku badiyey last timekii waaye. So marka ninkani ummadda waxay ka dhex aragtay danteeda, waxa uu qabanayo inay tahay wax wanaagsan. Ilaahay baana ka dhiga Soomaali, annagu kama dhigin, ma fahanti? Haddana at the same time waa nin Maraykan ah. Cunsuriyaddu way jirtaa. Labadaa nin ninba meel buu ka soo jeedaa, xaafad buu ka soo jeedaa. Jacob meeshuu ka soo jeeda waa wada garanaynaa, Faataxna meeshuu ka soo jeeda waa wada garanaynaa. Labada ninna waxay ka wada yimaadeen Virginia, I believe, kana inuu areada ku dhashay, kana DC buu ku dhashay. At the same time social media iyo cunsuriyaddii wixii baa iska jirta oo waxaa leeyahay ninkan waa Soomaali. Kan lama oranayo waa nin asalkiisi ka yimid, maxaa ku asalkiisu yahay Israa'iil lama oranayo. Marka dhibaatada jirta oo cunsuriyadda ayay ka mid tahay waxyaalaha uu u tartamayo Faatax ama Ilhaan ay noo matalaysana oo aan ku rabnana ama kuwo kale inay soo baxaan ku rabnana, waa inaan bedelno narrativekaas oo ah inaan dalkan aan wax ku leenahay, ma fahanti? Dalkan inaan wax ku leenahay inaan bedelno waaye, taas weeye.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Cabdiqaadir Yaasiin Qodax. 100% waa kaaga mahad celinaya daawashadaada. Daawadayaal, aad baan ugu dhiirigelinaya Soomaalidu meel kastoo joogto in ay siyaasadda galaan, axsaabta galaan, codeeyaan, dad laga haybaysta ay noqdaan, ciday dantooda iyo siyaasadooda ka dhex arkaan, ama cadaan ha ahaadaan ama madow ha ahaadaan ama Soomaaliya, inkastoo Soomaalida dadka madow ay ka mid tahay, ha u codeeyaan oo ha la maqlo oo ha la arko. Jiilka cusubna ha lasoo saara, qabyaaladana hoos ha loo dhigo. Aad aa umahadsan tahay, Cabdiqaadir. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaan daawadayaasha Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogaan. Barnaamijkeena, daawadayaal, intaas ku egahay. Nabadgelyo.